Fariintii aanu dadka u bandhigaynay ee aanu doonayna inaan cod kaga helno oo aanay dadka codaynaya nala qaado.
Dad baa waxay aaminsanayeen 280,000 oo cod inaan doorashada lagu kala helino, maaragtay, nooc min caynkaas oo dad xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa weliba ah oo moodayey dee ka dhigayay doorashada in wax la qalqalday iyo maaragtay nidaam xumo dhacday. Marka dadkaa taageerayaasha ahaayee social media joogay, adiga maxay tahay fariintaada, maadaama aduu qofkii ugu mas'uulsanaayee doorashada ka shaqeynaya tahay?
Waxa laga filayo xukuumadda iyo wax mucaarad laga filayo iyo aad bay u kala duwanaan jirtay, oo xubin mucaarad markay meel tagto filashada dadka ka doonaya iyo xubin xukuumadda ka socotaa markay meel tagto waxaa kala duwanaa filashada.
Dhalinyarada mar walba laga cabanayey ee loo bixiyey sirdoonka leexsan afka duubtay, dhalinyaro xooga oo maaragtay tiradooda la badiyey, cid walba hay'addii ay ka muuqatay, hanaankii iyo systemkii la geliyey, awood ku tagrifalna loo isticmaalay. Taasi dad badan oo dhalinyarana ku kaliftay cabsi badan oo ah in laysku awood sheeganayo ee saameyn intee le'eg bay ku keentay doorashada?
Ballanqaadyada xisbiga Wadani, ballanqaadyada waxay ahaayeen ka baxsan xaqiiqada taalla. Haddii Ilaahay uu keeno khayr inoo fuliyaan oo ay dhaqaalaha dalka hormariyaan iyo ballanqaadyada ka baxdaan, ahlan wasahlan, waa wixii soo kordhay bulshada dalka.
In madaxweynuhu uu tago magaalada Burco oo diyaarad raacay, uu ka sheegay in odayaashii galay arrintii Gacan Libaax iyo ciddii dhibka geysatay iyo ciddii ka shaqaysay ka odayeysayba la xidi doono, xabsiga laga dhigi doono. Saas darteed ma aaminsan tahay codka bariga ee xisbiga Kulmiye halka u hooseysa uu ka galay inay saameyn ku lahayd arrinta?
Tiimka madaxweynuhu xushay ee xukuumaddii xisbiga ee kambeynka u waday miyay ka ololeynayeen mise u ololeynayeen? Waana ka maqnaa inta badan meelaha anu intaan ogahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta Somaliland, mudane Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa madaxa xafiiska xisbiga Kulmiye ee guud ee u qaabilsan guddida doorashooyinka Somaliland, oo tirinta codadka, howlaha commissionka, mas-uuliyaddii shaqee guddida doorashooyinka iyo asxaabta qaranka xisbiga Kulmiye ku matalayey. Sidaad warbaahinta kala socoteenna, habeenadii ugu dambeeyey ee tirinta codadka warbaahinta kula hadlayey xarunta guddida doorashooyinka Somaliland. Wasiir, kusoo dhawow. Wasiir hore MMTV waan kugu soo dhaweynaya iyo inaad nagu ixtiraamtay waraysiga inaad na siiso. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, gudoomiye Maxamed, waan dhowahay.
Aad baad
MMTV na kolley wuxuu ku jiraa warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha kuwa ugu saameynta badan leh. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay wasiir. Adigoo mahadsan, doorashadii Somaliland ka dhacday, saddex xisbi ku tartameen, madaxtooyada iyo arrintii kale ururadaba, doorashadii bal si guud aragtideena idinka xisbi ahaan, maadaama aduu shaqada gacanta ku haysay guddida doorashooyinkan intaasoo dhan la shaqeynaysay, shaqadaasee u dhacday?
Waayahay, intaanan taa u gelin, kolley horena waan ugu hambalyeynay. Waxaan doonaya imika intaynaan gelin inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee loo doortay inuu muddada 5ta sano soo socda dalka hogaamiyo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Aan leeyahay hambaliyo, soo dhawow. Ducana waan ku raacinayaa. Waxaan ogahay shaqada taalla madaxtooyada, qofka xilka madaxweyne loo doortay, qof loo dhiibay mas-uuliyaddii dalka oo dhan. Markaa isagana waxaan leeyahay hambaliyo, duco. Sidoo kale isna waxaan hambaliyo halkan uga dirayaa madaxweynaha dhowr cisho kadib wareejin doonaa xilka, ahna macalinkaygii siyaasadda, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si xaraga leh oo ilbaxnimo ku jirto isna u qabtay doorashadii u dambeysay tii ka horreysayba, isna leeyahay hambalyo. Sidoo kale isna waxaan halkan doonaya inaan hambalyo uga diro hogaanka xisbi Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha xisbi Kulmiye oo taariikh cusub u dhigay xisbiyada dadka af Soomaaliya ku hadla. Xisbi 24 sano oo xidhiidha jira, waa markii koowaad xisbi Kulmiye soo baxay oo saddex doorasho xisbi kusoo galay xisbi ahaan markii saddexaad kusoo baxay. Sidoo kale waxaan iyagana u hambalyeynayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey bisayl, oo doorashadu waxay naga noqotay dhaqan. Qof waliba oo Somaliland u dhashay wuxuu aaminsan yahay In xukunka jooga iyo cidda markaa hogaaminaysa haddaanu raalli ka ahayn cod ku bedeli karo. Sidoo kale isna xisbiga ka ahoo dee ururnimo ka soo baxay isna waan hambalyaynayaa. Ugu dambeyntiina Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo duruufo adag lasoo dabaashay, yimid xilli ururada iyo xisbiyadu ay wada hadli kari laayihiin, uu jiro isfahanwaa adagoo xagga doorashadii yimid, kuna guuleystay inay qabtaan doorashadii cid walba inoo bogto, iyagana leeyahay hambalyo, shaqooyin baad qabateen, iyagana waan mahadnaqayaa. Markaa haddaan kusoo noqdo, doorasho waxa dhacday aada iyo aad cid waliba u bogtay. Qoladii noo timid observerska ee dee caalamka socdayna ay u mahadnaqeen oo kale cidda akhriday warbixinadii qoreen ee hordhac ahayd ay tilmaameen inay standardkeedu uu gaarsiisan yahay standardka wadamada waxa weeye doorashada in badan soo qabanayay. Qofka eega qolada ICG ama International Crisis Group oo xasaradaha adduunka dabagala, warbixinta ay soo saareen ee u dambeysay November aakhirkeeda soo saareen, Somaliland waa dalka keliya ee xaaladeedu isu bedelay green ama akhtar markaad eegtid. Sababtuna waa doorashada weeyi. Markaa doorasho xor iyo xalaala dhacday, inkastoo cilado yaryaroo maamul iyo xagga nidaamka oo iyaga laftigooda baa sheegeen qolyaha observersku oo yidhaahdeen administration iyo procedural yar baa jiray, laakiin taas kama duweyn marna dhacay.
Inay si cadaalada xor iyo xalaalo u dhacdo.
2390 goobood, 18 degmo doorasho ayay ka dhacday codku. 1,200,000 baa u ahaa eligible inay ama dadkii codbixinta bixinay ahaa. 20,000 shaqaale ku dhow waxbay ku dhowbay qolada commissionku ay howlgeliyeen. Marka waad garan karaysaa hawsha intaa leeg. Si guud waxaa la yidhaahdaa operation la qabto oo dad qabtaan, doorashadu waa ta ugu weyn marka laga tago haddii dal uu galo dagaal buuxa unbaa ka weyn marka noqoto operation. Marka kolley commissionka intaa laga qabtay aan weyn bay ahayd. Marka saddex sababood baana kolley keenay. 20kii sano u dambeeyey ama 22kii sano u dambeeyey Somaliland doorashooyin isdaba joogay qabanayay. Taasi marka waxay keentay bisayl xagga doorashooyinka oo xagga guddiga commissionka iyo xisbiyada, ururada iyo bulshada aba. Waxaa kaloo iyaduna keentay in daneeyaashu oo cid kastoo khusaysa ay ka go-nayd in ay doorkan doorashadu si nabadoo dhacdo, oo ugu horreeya madaxweynuhu oo cidda doorashada qabanaysa madaxweyne ahayd. Ta kale saddexaadna waxay ahayd warbaahinta laftigeeda iyaguna door weyn ka qaatay. Marka kolley si guud doorashada taas oo dhacday, dee waana la arkayay inaan hal goob oo cid wax ku noqotay ama laba qof oo isjiiray, inkastoo meelaha qaarkood ay xilli dambe furmeen, haddana wax ciladoo dhacday ama cid wax ku noqotay ama meel cabasho laga soo sheegay. Meelaha qaarkood shaqaaluhu ay tusaale ahaan hore u furi waayeen oo kale, bulshada caawinaysay iyo dadka codaynaya caawinayo isla markiiba isku dayay inay xaliyaan. Marka si guud doorashada cid waliba dhacday baa jirta. Marka taan sheegayna kolley way eegi doonaan dadka ICG gu Somaliland halka keliya ay xaaladeedu green isku bedeshay waana doorashada awgeed.
Aada iyo aad baa mahadsantahay. Ka xisbi ahaan guddida doorashooyinka shaqo badan aad wada qabataan, hanaankii doorashadu dhacday marka laga hadlo kaalinta aad ka gasheen, kaalinta saddexaada xisbi xaakimkiinii iyo tii madaxtooyada oo aada weydeen, maaragtay kaalintii madaxtinimada aada weydeen, ma wax cabasho ah ama wax maaragtay khaladaad oo aad tirsateen baa jira, mise sidii ay u dhacday kaalmaha aad ku gasheen baad si nidaamsan ugu wada qanacdeen?
Sidii murashaxa xisbigu ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey, xisbi ahaan natiijadii ka soo baxday codbixinta, sidoo kale in guddoomiyuhu uu maaragtay isna uu bulshada la wadaagay, xisbigu wuxuu 100% aqbalay natiijadii ka soo baxday. Waayo waxaynu dooranay in xukunka aynu ku kala wareegno cod, waana doorashadii afraad ee madaxweyne iyo doorashadii ugu horreysay ee xisbiya ururo lagu kala saaro. Marka xisbigu 100% sideedu waa u qaatay. Markii koowaadna maaha, 2003dii waad ogeyd cod intan ka yar, markii hore 80 haa, markii dambe maxkamadda sare xukuntayna 200 ee dheeraad.
200 dheeraad.
Ah,
80 cod buu Kulmiye kaga tegay Oo lagaga helay.
Marka hore, haa. Lagaga helay. Marka waa caadada xisbiga Kulmiye, waana waxaan odhan karaa weliba fududaystay SNM oo ah cidda Somaliland dhashay ayaa marka horeba processka dimuqraadi ah oo 81-kii ilaa 91-kii shan guddoomiyaha soo maray. Ururadii u halgamayay Soomaalida waa urur keliya si dimuqraadiya isu bedelayay buu ahaa mar walba. Tiun baana SNM ay Somaliland ku dhashay, maantana madaxweynihii lixaad aynu ku dooranay. Marka 100% baan aqbalnay. Meelo yar baa jira oo cabashooyin ay soo gudbiyeen muraaqibiinta xisbigu, taana waxay martay nidaamkii procedurekii waxa weeye uu dhigaya xeerku ayay martay. Goobta doorashadu ee lagu tirinayo codka, haddii muraaqibka xisbigu aanu cabasho soo raacin oo sidaa lagu soo heshiiyo oo codka la dhammaystiro oo muraaqibiintii ay soo seexeen xisbiyada, markay noqoto madaxtooyada, ururadii xisbiyada ay noqoto, saa lagu soo seexo, saa kusoo dhamaystiranto, dib dambe cid u furi kartaa ma jirto marka la eego xeerka. Marka wixii ay soo raacday cabashana, cabashadan Waraaq cabashaa jira.
Waraaqba markaa lasoo raaciya. Muraaqibka xisbigiina odhanaya arrintaasan ka cabasho ka qaba.
Muraaqib Arrintaasaan ka cabanayaa.
Waa lala eegaya marka.
Taana gaar baa loo dhigayaa marka la dhameeyo tirintaanu. Annagoo task force-ka ah ayaa Hargeysa eegnay. Goboladana waxaa joogay wakiilo gaar oo xisbigu lahaa oo la magacaabay oo lixda gobolba lahaa, kuwaasaa markaa eegayay wixii markaa ugu soo baxay bay eegi doona. Marka cabashooyin yar oo aan badnayn, tusaale ahaan Hargeysa oo kale 20 iyo ahaa sanduuq, meelaha kalena tirooyin noocaasa oo cabashadu la socotay mooyaane, wax kaloo laakiin cabasho raacday haba yaraatee ma jirin.
Waay, waxaan wararka ku haynay in laysku dayey inaad guddiga doorashooyinka kale aad ka baxdo sanadiiqda yar cabashadooda, khilaaf idin dhex maray saraakiil xisbiga ka tirsan oo markii dambe la sheegay in madaxweynuhu xaliyay. Arrintaasi ma jirto?
Si guud xilliyada doorashooyinku dhacayaan waxa bataa korikutukaantii wararka dibadda ka jooga, oo waxa weeye dada aan gudaha ku jirin ama aan ahayn dadka gacanta ku haya shaqada ayaa inta badan keena warar. Marka wixii dibadda dee la yidhi taamoogin, lakiin anagu intaan joognay doorashadu waxay dhacday 13-kii bisha oo ahayd maalin Arbaca. Dalka waxaa ugu badan Hargeysa, 373 degma doorashada Hargeysa, 373
kun
goob doorasho ama sanduuq ayaa codbixintu ka dhacday. Marka
Codadka yaalayna 300,000 bay ka badnaayeen Hargeysa gudaheeda.
Codadka Hargeysa yaal waxay 497 Gobolka Maroodi Jeex oo dhan.
Waa gobolka Maroodi Jeex oo dhan.
Marka markaad ka reebto saddex degmo doorasho, Gabiley iyo Balligubadle iyo Salaxley, inta kale waxay ku soo noqonaysaa Hargeysa. Habeennimadii Khamiis soo gelaysay laga bilaabo ilaa duhurkii Khamiistii waxaa soo xaroonayay sanaaduuqda degmo doorashada Hargeysa. Marka waxaanu bilownay inaanu marka hore codbixinta waxaa lagu tiriyaa codadka, waxaa lagu tiriyaa goobta. Goobaha marka lagu tiriyo waxaa soo raaca warqad lagu soo qoray cod walba iyo xisbi waliba intuu helay. Kuwaasa markaa dib loo tiriyaa, degmada laisugu yimaadaa. Marka habeenkii Jimcuhu soo gelayay baanu bilownay tirinta codka Hargeysa. Laga bilaabay habeenka ilaa habeennimadii ay Isniintu soo gelaysay oo dalka oo dhan laisu geeyey Tirintoo dhan wax cilada ma dhicin.
tirintooda.
Xisbi Kulmiyana meelna kagama bixin. Wixii cabashay jirayna waxaanu marinaynay iyadoo xeerka la raacayo, waayo waxaan lahayn la taliyo sharci. Aanu dalkao dhan baan u qaabilsanaa. Hargeysana oo gobolka Muqdisho caasimada wakiil baa joogay, gobol walbana waxaa joogay wakiil. Ha, marka iyadoo la maraya xeerka doorashooyinka, xeer 91/2023, kaasa ahaa mar walba meesha la marayay.
Marka may oo cabasho wax ka bedeli karta doorasho ama cabasho miisaan u yeeli karta inuu khalad dhacay oo kale may jirin?
Ma jirin. Weliba markii aan baadhnay dib eegnay, cod la odhan karo waxbuu ka bedeli karayaa, waxa weeye sidee u dhacaysay, maanaan arag haba yaraatay intii cabashadu la socotay.
Cabasho caadiyo.
Cabasho caadi, ha.
Ay ahayd.
Ha.
Doorashadana waxba ka bedelay.
Doorashadana waxbaan ka Saameyn ku keenay.
oo saameyn ku keenay.
Weliba intaa wax dheeray, doorkan guddiga doorashooyinka qaranku waxay sameeyeen system bay u sameeyeen lagu maamulo natiijada doorashooyinka. Result management system bay sameeyeen cusub. Kaa laftigiisana Si transparent u sameeyey, marka codka la geliyo muraayad baa laga tusayey dadka wax tirinaya. Marka ilaa uu ku qanco tirada qofka tirinaya xisbiga matalaya ama matalaya ururku, muu saxiixay ilaa isagu hubsado.
Qofkii xisbiga u joogay goobta codayntu.
Ha.
Waay.
Ha.
Isagu markuu ku qancu saxeexo ayuunbaa Ayay fulisay.
markaasay gudbaysa.
Markaad saas weydin
Halka goobtana muraaqibku ilaa uu ku qanco codka la tirinayo aanu saxiixayn warqadda yidhaahdaan D1-ka ama document one-ka oo isna xaggooda Ha, afar waxay martaa, afar darajay martaa ama afar level goobta.
oo goobta ka yimaada. D1-ka.
Ha, oo ah D1-ka goobta doorashada ah, D2-ga degmada ah, D3-ga gobolka ah iyo D4 oo dalkoo dhana.
iyo D4. commissionka guud
Ha, marka 2390 goobood mid walba in xisbigu wuxuu dirsaday muraaqib. 2390 muraaqib baa xisbigu uu dirsaday, xisbiga Kulmiyaha ma sheegin.
Waay.
Dad kaloo serfin way jireen oo joogay.
Oo haddii muraaqibkaas meesha ka baxo Waay.
ka baxo isna geliyey. Muraaqib kastoo xisbiga joogay halkaas kusoo seexay. 2390-kaasi waxay kusoo dhacayeen 18 degmo doorasho oo D2-ga ah. 18-ka degmo doorasho waxay kusoo dhacayeen lix gobol oo isna D3-ga ah. Lixdaa gobol ee D3-gana waxay kusoo dhacayeen hal result iyo tii u dambeysay ee Oo D4-ka ah.
D4-ka. Waay.
Marka intaba si waafaqsan nidaamku xisbigu joogay, wax dhibna ma dhicin, cid ka baxdayna ma jirin. Waa ku-turkuteenka iyo waxay iska leedahay xilliyada doorashada jiro.
Waay. Dad baa waxay aaminsanayeen 280,000 oo cod inaan doorashada lagu kala helino, maaragtay, nooc min caynkaas oo dad xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa weliba ah oo moodayey dee ka dhigayay doorashada in wax la khalkhalday iyo maaragtay nidaam xumo dhacday. Marka dadkaa taageerayaasha ahaayee social media joogay, adiga maxay tahay fariintaada, maadaama aduu qofkii ugu mas-uulsanaayee doorashada ka shaqeynayaa tahay?
Madaxweynihii hore Mareykanka Trump oo ninka maanta kusoo noqday ayaa looga taag lahaa 2020-kii oo lagaga shubtay, oo isagoo dalka ka talinayey codna lagaga helay ayuu taagnaa, isaga iyo qolada uu taageersan yahay conspiracy ama mu'aamarad Gaara.
ayaa lagu sameeyey. Khiyaamana lagu sameeyey.
Khiyaama lagu samey taagnaa. Marka intaanan u ogahay wax haba yaraatee la odhan karo cod baa lagu shubtay oo meeshaa ka dhacay ma jirto. Xisbi ahaan xisbi xaakim baanu hayn, codkaanu filaynay inta un ka badnaa, laakiin haddii dadku ay naga codeeyeen dee ahlan wasahlan. Tu kalaa jiray Boris Johnson 2019-kii waad ogey inay u bixiyeen blue wave wuxuu sameeyey.
Ha, Brexitka.
Ah, maxaa dhacay sanadkan 5 bilood ka hor? Isagana daadkaa qaaday oo Labourkaa yimid. Qolyaha eega electionskuna waxay leeyihiin intan dambe, 10-kii sano u dambeeyey, waxay dhahdaan volatile voting, codka guurguura oo dhinacyada u guurguuraa Yaa batoo soo badanaya.
ayaa batay. Kii rigliga ahaayee lagu xisaabtamaya laga tegay.
Lagu yaqaanay xisbiyadu wuu wareegaya oo dhowr factor on xagga dambe qaar ka sheegi doono, ka mid tahay dhaqaalaha, oo ka mid yahay social media, oo uu ka mid yahay cusub tahay qolyaha xisbi Kulmiyana ay ku tartamaan 10 ururyo xisbiba ayaa meesha marayay. Marka markay bataan ururada iyo dadka la kala dooranaya iyo xisbiyada la kala dooranaya, waxaa meesha ka baxaya taageerayaashii dadkii marka hore xisbiyada ku jiray.
Waay.
Marka waa waxyaabaha keenay in ay optionsku markay bataan ama ay keenaan. Marka si guud codkii xisbi ahaan aynu ku talagelin maynaan helin, laakiin wax halkaa Khaladoo ka dhacay haba yaraatee ma jirin.
khaladoo ka dhacay. Waay. Cabdiweli, arrinta muhiimka ee aan doonayna ku weydiiyo waxa weeyaan, Kulmiye inuu doorasho madaxtooye waayo iyo inuu doorasho ururo ku dhaco kaalinta saddexaad, maxaa keenay?
Horta taas xisbigu wuxuu u ballansan yahay in uu u xilsaaro guddiyo soo baara maxaa khaldamay. Xisbiyadu inta badan way sameeyaan post mortem bay yidhahdaan ama post election.
Ka hor iyo kadib baa la eegaa.
Kadib baa in la eego. Xisbigii xisbila xaakimka ahaa 14 sano soo talinayay, laba teeramo isku xiga madaxtooyada helay, 24 sano soo jiray, siduu kaalinta saddexaad u gala?
Su-aal horta u baahan in loo saaro guddiyo waxa weeye si qoto dheer, waana ta xisbigu u balansan yahay maantada laftigeeda. Guddidii fulinta xisbiga iyo dad badanoo xisbiga imika u balansan yahay marka u fadhiya. Ani laakiin haddaad diiso shaqsin, sidaad u arki karaysaa shakhsiyan arki karaysaa, saddex shay baa keeni kara. Qodobka koowaad ee keeni kara waxa weeye fariintii aanu dadka u bandhigaynay ee aanu doonaynay inaan cod kaga helno oo aanay dadka codaynaya nala qaadan. Laba qodob baanu iibinaynay: 14 sano, gaar ahaan 7dii sano u dambeeyey, muxuu xisbigu qabtay? Intaasoo shay baanu qabanay, achievement fara badan baanu samaynay, iyo 5ta sane ee soo socda barnaamij siyaasadeedkii aanu bulshada u bandhignay, dadka codaynaya aanay sidii aanu usoo bandhignay aan uga qaado. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye xisbigu markuu muddo taliyo, 14 sano iminka xisbiga xaakim soo ahaa, qaybo badanoo bulshada ka mid ah waxay door biday inay cid kale tijaabiyaan. Way dhacday taana. Tusaale ahaan sanadkan sanadkii ugu badnaa doorasha dhacday beryahan u dambeeyey, 70iyo dal bay wax ka dhaceen, ay ka dhaceen doorashooyin, mid madaxweyne, mid baarlamaan, mid Adduunyada oo dhan buu jeeda.
Macnaa adduunyada jeeda.
Dhowrkii sano u dambeeyena, siday qoreen niman badan oo aqoon-yahan, xisbi kastoo xukuma dhibaataa haysata. Tusaale ahaan waad ogeed Maraykanka, Ingiriiska, dee qoladii Conservative.
Waxaad leedahay adduunyadii iyo xisbil xaakimkii oo dhan dhibaata haysa.
Jaban, Mexico, Botswana, xisbil xaakim 38, 58 sannadood soo talinayay. ANC legacyga South Africa, codkii inkastoo ay lagu qasbay inay helaan. India, Modi rigii ugu socday. Marka waxaa jira phenomenon si guud xisbil xaakimyada xukunka iminka jooga u haysato ah in codkii lagu qanacsanayn.
Inaan shaqadoodii lagu qanacsanayn.
Ha, 3-4 maalmood ka hor waxaa dhacday xukuumaddii Faransiiska, Macron, Michel Barnier, Jarmalka oo ah wadamada ugu xoogmay dhaqaalaha, xisbigii uu chancellorku maalin dhow bisha koowaad ama saddexaad bay qabanayaan. Markaa si guud xisbi kastoo xaakim wixii ka dambeeyey COVID-19 culays baa haysta ah desireka dadku ay.
South Koreana wadi loodo.
South Korea isaga laftigiisu maanta Ha, marka Mexica ka mid ah, waxaa ka mid ah Canada oo isaga laftigiisu in uu waayo laga yaabo.
xukun military soo rogayo.
Marka si guud
Conservative ku imaado.
Phenomenada adduunka xisbi Kulmiye laftigiisu xil adag oo dhaqaalaha ku socda. Qodobka saddexaad ee isna iman kara aan isleeyahay way saamaysay in aan waa qodobka dhaqaalaha wey, waa dhaqaale wey.
Codka Muxuu dhaqaalaha markaa?
Dhaqaalaha waxa weeye 5tii sano u dambeeyey dhowr qodob waaweyn oo dhaqaalaha la socda.
Xageed ka eegtay?
Waxaa kamid ah COVID oo dhaqaalaha dalka aada u cawaray, dib u dhigay badan. Waxaa kamid ah dagaalkii Ukraine oo qiimaha kor u qaaday. Waxaa kamid ah gubashadii suuqa Waaheen, wasaaradda maaliyaddu 10% iyo dakhliga dowladda soo gelay hoos u dhigayay 10% miisaaniyad marka horeba culays haydoo culays fara badan saaranaya. Waxaa kamid ahaa dagaalka imika socda Gaza oo Cadan iyo Xuutiyiinta iyo Ahaa Baalmandab.
Baabalmandab.
Waxaa kamid ahaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo isna suuq inoo furnaa socday. Marka culays badan oo dhaqaale oo jira oo qofka caadiga codaynaya laftigiisu ay u dareemay isaga laftigiisu socday. Marka dhaqaalahaasina waa tan iminkaan sheegayo, wadamadan sheegayo badankoodu waxa ugu badan maanta hor yaalla waa arrinka dhaqaalaha wey. Trump wuxuu ku horeeyey waa sicir barar wey inuu hor yaalla. Marka dhaqaalaha laftigiisu qofka codaynaya marka ay timaado tiisa taa laftigiisu waxyaabaha waxay ka mid ahayd keenay saameynta codaynta waa inta aanan qiimeynteeda shakhsiga ah. Saddexdaasaa markaa keenay aanan u arkaya waxyaabo kale inay jiraan inuu Kulmiye uu codkii ku waayo waxyaabaha keenay.
Wasiir Cabdiweli, arrinta ku saabsan Kulmiye ahaan, siyaasiyiintii waraysyo hore aanu ka qaadnay ama odoroska siyaasadda sida loo odorosay xisbiga Kulmiye, dhibaatada gaadhay ah inuu dowladdii xukuumaddiina waayo, xisbigiina kaalinta saxaad ka galo, dad badan waxay aaminsan inay tahay doorashadii ama shaqaalihii xukuumadda ee madaxweyne Biixi xushay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in badan aanay daacadna u ahayn, dad badanina ka shaqaynayeen, dad badanina ay dadka ka hor keenayeen, Mujtamaca laftiisa arrintaasi ma jirta?
Horta markay timaado guuldaro, waxa bataa in la raadiyo sababta keentay. Marka haddaad weydiiso tiimka madaxweynuhu xushay ee xukuumaddii xisbi leh ee kambeynka waday, miyay ka ololeynayeen mise u ololeynayeen? Waana ka maqnay inta badan meelaha. Anu intaan ogahay waa loo wada shaqeynayay kambeynka, hala kala shaqo bato oo dadku markay shaqeynayaan dee isku dadaalna maaha, isku waxqabadna maaha, waa la kala waxqabad badnaa. Su-aasha waxaa la weydiiyey Erdogan markii u dambeysay doorashadii ku xigtay tiisi, waa kii baarlamanka aada uga hooseeye. Su-aasha la weydiiyo layidhi dad badanoo ku joogaad in badan haysay baa meesha ka baxay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi annaga maaha, dadku in badanoo ina arkayin baa laga yaabaa dadka qaar in iyaga ka codeeyeen dadka. Xisbinimaduna waxay ku timaadaa doorashada hadi jeer marka la hubiyo. Marka intaan ogahay dadkii kambeyn ku jiray qof waliba intii taalkiisa u dadaalay, intii aan ku qanacsanayn way ka tegeen. Waad ogeed xubno xisbigaa ka tegey, xubno wasiiraa iscasilay maalmihii u dambeysay, dad golaha dhexe qaar fulintaa ku jiray oo ka baxay xisbiga laftigiisa oo dee cadaystay. Laakiin inta joogteen aanu ogahay way jireen dad gaabinayay halka looga baahnaan bixin, laakiin waa la wada shaqaynay oo wuu socday. Waayo waxaad ku garanaysay maalmaha kambeynka xisbigu soo baxay dee in mashiinka xisbigu iyo shaqada xisbigu inay soconayso, xafiisyada iyo dadka gobolada jooga mid walba inuu dhinaciisa uu ka dadaalay.
Waay, xukuumaddii la doortay ee madaxweynuhu doortay ee shaqaalaha uu ka dhigtay inaanay bulshadii iyo xukuumaddii ama madaxweynihii in dib loo doorto aanay ka shaqayn oonay ummaddii iyo xisbigii isku xidhin, doodaasaa laga hadlaya.
Doodaasi wax laga eegi karaa dhinacyo kala duwan. Kambeynka markii u dambeysay xukuumadda doorkooda, doorka ay leeyihiin xubnaha xukuumadda hoos buu u dhacay, waxaana awoodda la saaray guddiyadii kambeynka ee la magacaabay. Gobol walba waxaa loo magacaabay guddiyo kambeyn, guddiga kambeynka Maroodi Jeex, guddiga Awdal, guddiga Saaxil, guddiga Togdheer, saasay u socotay. Weliba doorkan xisbigu wuxuu sameeyey 2017-kii sideed guddiyin bay ahayd. Anu waxaan ahaa guddoomiyaha guddida kambeynka ee gobolka Gabiley oo marka saa walahay waxaan garanaya dabeecadda Toddobanka.
2017.
Doorkan waan badinay xisbiyahaan. Marka dhowrkii bilood u dambeeyey xubnaha xukuumadda ku jira doorkoodu ka xubnahaan baan ujeeda hoos buu dhacay. Waxay qayb ka ahaayeen guddiyadii kambeynka uu xisbigu magacaabay. Haddii la leeyahay waxqabadka oo qodobka dhinaca kale laga eegi kara, waxqabadka xukuumaddu muu ahayn mid soo jiitay dadka, dee taa ilaa xisbiga qayb ka ahaa, waana taa oo xisbigu uu ku ololeynayay, waana ka weyntay xukuumadda. Waa laga yaabaa xubnaha qaarkood inaanay qancin deegaamadii ay matalayeen. Innaga halkan Somaliland matalaad baa jirta, deegaama ay matalaan jiraan, laakiin si guud markaad eegtid systemkii nidaamka uu xisbigu u dhisan yahay, wax xubniya laba ay maaragtay saameyn ku lahayn ma jira.
Way arrinta guddida la magacaabo marka laga tago, guddida waxay iibinaysaa siyaasaddii wasiirada iyo xukuumadda iibinaysaa. Haddii dadkii siyaasadda iyo ugu dhex jiray deegaamada ee wasiirada u matalayay ama maareeyayaasha u matalayay ama hay-adaha madaxa bannaan u matalayay, agaasimayaasha u matalayay, dee xukuumadda ay u shaqeynayay dadku garanayeen, ila guddida markaa kambeynku baa la magacaabay, aanay ummaddii hortegin oonay ummaddii si fiican ula hadalno, shaqa adag aanay qabano, kambeynkoogu aada u hooseeyey. Taasi miyaanay noqonaynin inaanay kaalintii loo baahnaa gudanoo xisbigii dee dad iyagu shaqaysanaya ahaayeen?
Halkaa mar kale aan ku celin, waxa weeye xubnuhu iskumay hayn isku leefal. Waa jiray wasiiro, maareeyaal, xubno kale oo sharcigu u ogolaayo waxa weeye dadaalayay oo deegaanada laftigooda xilli horeba sii tagoo saameyn ku lahaa. Xubno iyaguna waxaa jiray aan halkaan gaarsiisnay ama dee saameyntooda iyo dagaalkooda ama kambeynkii wadan ka yaryahay. Marka iyadoo xubin xubin loogama, laakiin si guud wax general la odhan karo may wada gaadhayn halkii la doonayay may jirin. Meelaha laftigoodu xubnahaas ay buuxin kari waayaan, waxaa la sameynayay xubno kalea lagu kabayay. Xildhibaanada ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddiyada kambeynka, waxaa ka mid ahaa Wasiiradii hore ama xubnihii hore xisbiga ahaa. Marka taa laftigoodu dee waxay ahayd shaqo maalin walba socoto, xisbigii hogaanku iyo madaxweynuhu ay u qiimeynayeen si gaargaara. Marka midna way jirtay oo iyaduna jirto, waxa laga filayo xukuumad iyo wax mucaarad laga filaya dee aad bay u kala duwanaan jirtay, oo xubin mucaarad markay meel tagto filashada dadkay ka doonayeen iyo xubin xukuumadda ka socotaa markay meel tagto waxaa kala duwanaa filashada. Lakin waxaan ogaano
Marka say kala duwanayeen baad ujeeda?
Markay noqoto xagga cambaynka, oo cambaynka laftigiisu wasiirka waxaa laga yaabaa ka socda meel inuu intaasoo qof uu arko. Tusaale ahaan waxa laga doonayay inay dad cusub shaqaaleysiiyaan oo aan u ogolayn nidaamku, waxaa laga doonayay ballanqaadyo kale wax noocaasa, halka qolada mucaaridku ay iyagu waxay dhahdaan berri markaan nimaadna waanu sameynayna oo ahaa waxoodu.
Oo tiidin kuwa aad xukuumadda kusoo korteen.
Ha.
Way, arrinta ku saabsan xadhigga iyo cabsigelinta, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ee biliiska iyo hay-adda sirdoonka qaranka, cabsida ay bulshada ku abuureen ee ahayd in dadka la xidho, xildhibaano xasaanada la xidho, arrintaasi saameyn intee leeg bay ku lahayd bulshadu inay qaataan in nidaamka wadanku uu awood iyo xoog iyo dictatornimo uu ku shaqaynayo, oo bulshadu iyadoo taa cabsi ka qaba inay sii socoto ay dad badani go-aan ku qaateen hay-adahaasi inay go-aan ka qaataan inay codka ka codayaan?
Intii doorashada socotay mise intii ka horreysay?
Ka hor doorashada, inay dad badani go-aan ku qaateen cabsi ay ka qabaan hay-adaha ammaanku dhibaato ay ku hayaan, ee xadhiggii xildhibaanadu ay ka mid ahay.
Waxa horta xadhiguu dhaca xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyeyba way samayn jireen. Mid baa iyaduna ag socotay, waxaa jiray in qodobo si sharciga loo maro la socodsiy laftigiisa in la siyaasadeeyey oo dee ilaan xilli doorasho ah lagu socday, warbaahinta laftigeeduna markay tabinaysay aanay si qoto dheer aanay u hubin. Marka
Maxaa yani qodobada la siyaasadeeyey maxaa ka mid?
Wax ka mid ahaa qodobo si tusaale ahaan loo mariyey si sharci oo kale qof dembi geystay oo uu qof dacweeyey oo uu xidhay oo dacwad qof ku timid aan hayn xukuumad ayaa looga dhigayay in xukuumaddu ay si gaara u xidhay. Marka waxaa soo baxay image ama suurad sheegaysa in xukuumaddan xukuumad ka gacan kulul tahay xukuumadihii hore. Markaan diyaarinay waxqabadka xukuumadda, maadaamoon guddidii diyaarisay barnaamij siyaasadeedkii u dambeeyey xisbigu imika 2024 29 qoray, guddoomiyaha guddidaana diyaariya, isla markaana aan ururinaynay waxqabadkii 7dii sane u dambeeyey xukuumadda. Markaan eegnay tirada dadka la xidhay, aan barbar dhignay xukuumadihii hore, way ka yareyd xukuumaddani tira ahaan.
Laakiin
Laakiin kafarhaan baa ka badnaa xagga saxaafadda iyo qaabkay usoo bandhigayeen tusaale ahaan. Marka mid ka mida waxyaabaha oo halka keliya ee ay wax ka soo noqdeen xukuumadda waxay ahayd in qofka la xidhay isagoo waaran haysan. Inta ugu badan ee inta badan amase weriyaha ama cid kaleba ahaatee waaran maad haysan, soo su-aasha ugu badan taa maaha ha.
Waaran la-aan la xidhay.
Waaran la-aan la xidho.
In qofka la iska soo geliyo, la iska kaxaysanay.
Qodobka ugu badan ee cabashada ugu badan halkay ka timaad waxa weeye in hay-adaha amnigu ay xidhaan isagoo qofkii waaran aan loo hayn, sharci loo marin.
sharci loo maray Taasoo markaa awood sheegasho ahayd.
Taasaa markaa saameynta ugu badan lahayd markaan ururinay dee anagu lafteedu Waxaa xisbi ahaan aanu eegeynay dee maxaa 7dii sane ee soo socday jiray, meelaha qolyaha saxaafadda iyo dadka, tusaale ahaan xildhibaanku dee hal xildhibaan buu ahaa, isaguna kiis gaaro qolada amnigii markii dambe maxkamadii marto dee barsaskiisu barsas ka madax banaan waa ka.
xisbi ahaan.
Marka halka keliya anaga nagu soo noqto waxay in la xidho iyadoo aan waaran loo hayn, hadhowna waaranka sameeyey.
Ku tagrifal awoodeed oo ciidamada ah oo hay-adda sirdoonka lafteedu ay qeyb ka ahayd tirada badan ee la qoray, dhalinyarada mar walba laga cabanayey ee loo bixiyey sirdoonka leexsan ee afka duubtay, dhalinyaro xooga oo maaragtay tiradooda la badiyey, cid walba Hay-addii ay ka muuqatay, hanaankii iyo systemkii la dilay, awood ku tagrifalna loo isticmaalay. Taasi dad badan oo dhalinyarana ku kaliftay cabsi badan oo ah in laysku awood sheeganayo. Ee saameyn intee le'eg bay ku keentay doorashada?
Arrinkaa sirdoonka lexsan leeyahay iyada laftigooda kolley saans leeyahay propagando badan baa la mariyey. Ka xogaal ahaan, hay-adda sirdoonka waa hay-adaha dhowr iyo soddonkii saneynu jirnay aan la marin horumarkii u baahnayd. Markaad eegtid dhammaan dadaallo badan oo la sameeyey way jireen oo intii dambe la sameeyey, laakiin markaad eegto awoodda ay leedahay muddooyinkii u dambeeyey oo ay warkoodu aada u soo baxayna way jireen meelaha qaar ay dhaceen, laakiin sidaa loo sheegayo weriye Maxamedow ma wada gaadhin. Dadka xataa la sheegay qaar suuqa joogaa lahaa sirdoon lexsan. Maalmihii foodku uu socday anuu ku jiraa gudaha la odhanayay sirdoonkii lexsanaabaa sanduuq hiblaayo qaatay. Social media laftigiisuna wuxuu ku lahaa door weyn. Marka muddooyinkii u dambeeyey horta hay-adda sirdoonku maxay ka shaqeysaa? Waxay ka shaqeysaa inay ka hortagto dhowr shay oo ay argixisada, dembiyada iyo nabadqabka bulshada si guud. Waana agaasin gaara oo dee xeerka inoo sheegay ya.
Laakiin awood ku tagrifal xoog.
Maya, markay iyagu wax arkaan iyagu ma xidhaan, booliska way gudbiyaan. Cidda xidhaa waa booliska wey sharci ahaan. Waxa weye waxaasaa jira, qaybtaa ha laga hortago, ha lasoo xidho, waana sida ay tahay. Marka way jireen isidina aan badnayn oo dhacay, laakiin sida loo buunbuuniyey oo mucaaridka laftigooda qayb ay ka ahaayeen, maanta maxaafidkaa dee iman doona oo ay una baahan doonaan inay halkaa laftigooda dib ugu noqdaan, buunbuunintaa laftigoodu dee qayb bay ka ahayd imageka iyo in la siyaasadiyey qodobo ka baxsan intii ay qabanayeen.
Marka loo eego xukuumadda, waxaa jira dad badan oo xukuumaddii ku jiray oo madaxweynihii oo xilkii hayo, shaqadii aan weli ka dhammaano, xil wareejintii aan samayn, siifiyadoodii iyo kuyuu u galay xukuumaddii cusbeyd lasoo dhisayay. Taasi miyaanay noqon karin inaanay daacaddarro badan ay jirtay ama dad maaragtay xafiisyo loo sameeyo shaqaysanayay uun oo aan hamad siyaasadeeda xisbiga iyo niyad u hayaan aanay jirin ama xukuumaddii ay ka tirsanayn?
Taasi horta waa qof iyo qiimeyntiisa shaksiga ah. Qof weli xilkii hayo oo aan xilkii wareejin oo xukuumaddii wareejinsana qayb ka ahaa, maanta CV meel kale gee, taa kolley dee waxay tusaysaa in qofkaasi marka hore midna ogowa.
wareejin
Marka dowlad lagu jira boqolaal iyo kumanaan qof ay ka shaqeynayaan, dad daacad oo committed waad heli, qaar dhexdhexaada waad heli, qaar iyagu iska la socday waad heli, qaar mar walba dhinacay wax jiraan kolley waxa weeye raadinaya, intuba waad helaysaa. Marka hadday dhacday waa uun qof iyo liidashadiis, laakiin anuu taan inta badan ogahay xisbi ahaan iyo dadku waxa iyo inta joogtaa xisbiga xukuumaddu in ay ka go-nayd in doorashada ay madaxweynaha la dhamaystaan, ilaa daqiiqada u dambeysa ay wax la qabtaan. Intaasaa inta badan oga, lakin hadday jiraan xubin xubin meelaha martay, waxa weye de waa iyagay ku tahay dhib.
Way wasiir, adoo mahadsan, arrinta cabsigelinta iyo xadhiggan ka hadlay waxay gaadhay in madaxweynuhu uu tago magaalada Burco oo diyaarad raacay, uu ka sheegay in odayaashii galay arrintii Gacan Libaax iyo ciddii dhibka geysatay iyo ciddii ka shaqaysay ka odayeysayba la xidi doono, xabsiga laga dhigi doono. Cabsida aan ka hadlaya hay-adaha ammaanku ay qeyb ka ahayd. Saas darteed ma aaminsan tahay codka bariga ee xisbiga Kulmiye halka u hooseysa uu ka galay inay saameyn ku lahayd arrintaas?
Horta midi waa hay-adaha amniga iyo qodobada la xidhiidha. Hay-adaha amniga mar walba waxa haysta culays intaynu arkayno ka badan. Intaan kastoonan dee amniga la joogin, laakiin muddadii 6da saneen xilka hayay culayska haysta oo ay u babac dhigaan si maalinlaah. Waxay bulshadu bulsho wada hagsan maaha, aniga adig iyo dee dad kale lamida maaha. Dad waxaa jira nolosha ka dhacay, dad waxaa jira soo geliya Mukhadaraadka, tuugtii baa jirta, dambiilayaashii baa jira. Markaad eegtid hawshay hayaan, meelaha qaarkood aada odhan karayso booliska gaar ahaan 24-ka saacadood dagaal joogtaa ayay ku jiraan. Hay'adaha amniga iyagu waa arrin. Arrin kalena waa arrinka fariimaha markii kambeynka lagu jiray oo khudbadda madaxweynaha iyo ha noqoto dee qodobada kale fariimaha baxaya. Hay'adaha amnigu iyagu waa gaar. Dee taa hay'adaha amniga Ha, amnigu dee adigaaba kusoo martay adoo ku jira barnaamij in lagu xidhay oo barnaamij weliba dee life ay socotay.
Laakiin fariintaas
Marka hay'adaha amnigu kolley dee xukuumadda cusub bay u taala reformkooda iyo qodobkooda. Maanta halkan ma fadhiyo dee kii qiimeyn lahaa waa iyagu kamaxmed, laakiin taan ogahay waxa weeye culayska iyo dhibka haysta iyo siday ugu babacdhigayaan resourceka ku yar awgood.
u badan yahay
Waxaa ka mid ah howlgab la-aanta, xerka howlgabka ciidamada ama booliska iyo militariga doonaan haadaan iyo mujaahidiinta iyo dadkii dhowr iyo 30 sano Dadkii waaweynoo kale ka bixi lahaa, waxay soo geli lahaa dad cusub.
Dadkii waaweyn oo kale ka baxa.
Marka hadday marmar wax ka soo baxaan
khaldamaan,
dee reformkaas xukuumadda cusub buu yaala. Arrin kambeynkii markay noqoto, fariimaha ka soo baxaya murashax cidda markaa kambeynka u haysta fariintay u arkaysta inay cod ku helayso maalinta, waxa weeye dee maalintaasi gudbinaysa. Qiimeynta fariinta ay inta lamidi codkeenii may saameysay mise may saameyn, waa arrimahan ku bilaabay ah xisbigu isaga isweydiin doona. Fariintii ku habbooneed xilligaa may hayd? Maxay inagu keentay cod ina keentay? Maxay cod inaga dhintay? Miyay ahayd xilligaa inaynu fariintaa gudbino? Marka qiimeynteeda waxaan uga tegayaa guddiyada soo bixi doona ee dee eegi doona. Taasoo keliya maa, laakiin waxaa jira fariimo fara badan oo kale baxayay. Kambeynkuna sidiisaba waxay dhahdeen qolyaha kambeynka aad u yaqaanaa, sidiisaba kambeynku inta qalad ka dhacday, inta sax noqda, mar walba waxaa laga eegaa midhaha u dambeeya. Marka kambeynkan xisbi ahaan codka ka doonayn, maxaa naga khaldamay, maxaa naga khaldamay fariintaan doonayn, taa sax may ahayd. Ta kale ka mid ah waxaa ka mid ah meelaha aanu socnay xagga dhaqaalaha. Fariintan dhaqaalaha dadka u gudbin maaha fariintii ugu habboonayd. Waa su-aal taalo meesha noo taalo. Marka bariya galbeed baa codka aada hoos ugu dhacay ama marjax laftigiisa kolley sidaan filayna xisbigu warbixin buu soo saari doona.
In meelahaad awoodda saarayseen waxaa ka mid ahaa inaad dhaliishaan xisbiga idinka soo horjeeda. Dhaliisha xisbiga idinka soo horjeedana muddun baa warbaahinta ay ku jirto, dee 7dii sanadoo dambeeyeyba idiguna waad eedeynayseen, iyaguna waa idin eedeynayeen. May jirin fariimo wacyigelina oo bulshada aada la wadaagteen siday ula wadaageen xisbiga Wadani? 100-ka cisho horeyna dhisayaan wadada Balligubadle, 100-ka cisho horeyna dhisayaan wadada Bakiyo u kala baxda Boorame, 100-ka cisho horeeyan dhaqaalaha saa ka dhigayo, 100-ka cisho horeyn tallaabadaa qaadayo, 100-ka cisho horeyna taa samaynayaan. Fariimo waaweyn oo caynkaas oo deegaamada iyo bulshada kala khusaysa ayay gudbinayeen. Idinkuna waxaad xoogga saarayseen eedooda iyo fariimahooda. Marka halkaasoo kale gaabkii 2007-dii qaabkaad uga faa'iidaysat 17-kii uga faa'iidaysateen, 2024-kii maxaa idinka khalday? Ila xisbulxaakim baad noqoteen, awood badan be oo dowlad baad hesheen. 17-kii iyo 24-kii aad baad u kala hooseyseen fariimihiina. Marka maxaa isbedelay?
17 iyo 24.
17-kii markii lasoo doortay madaxweyne Biixi iyo 24-kii imika, qaabka gudbintiina warbaahintii adeega haysataan dee aad buu u hooseeyey, boqolkiiba wax yar buu ahaa, halka 80% ka ahaa xisbiga idinka soo horjeeda awoodda idinkula loolmaya.
Alibxa
Marka halkay wax idinka khaldameen habgudbintiina?
Haddaan
Si awoodda mise awoodda isku hadlayseen, dowladnimadii iyo wasiirnimadii iyo xukunka isku hadlayseen, xaggee wax ka khaldameen?
Haddaan qiimeyn shaksiyo hordhaca kale aniga yidhi guddiyadii waxaan uga tegi doonaa saxdii. Guddidii horta diyaarisay barnaamij siyaasadeedka hore 2017-kii xubin baan ka ahaa taa hore, tan dambena ana guddoomiye ka ah. 17-kii guddoomiyaha kambeynka gobolka Gabiley baan ahaa. Tan dambena dee kamaan fogeyn hogaanka xisbiga iyo aniga halkan commissionka joogay, siyaabo kaloo badan oo nala shaqeynayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii farimgareeyey fariinta xisbiga la La wadaagayo bulshada. Su-aasha maxaa fariintiinu dadku ay u qaateen 17kii, maantana u qaadan waayeen ama ay muuqan weyday? 17kii u muuqatay, maantana may muuqan, halka ka Wadani uu muuqday ama dee ururada keliya kiina aanu muuqan. Dhowr shay baan odhan karaa way iman kartaa. Isla sidaa ay u ballan qaadin baan anaguna u ballan qaadnay in waxqabad cusub oo weliba ku dhisnaa xogta saxda ee ay dowladi qaban karayso. Tusaale ahaan, imika dhinaca dhaqaalaho keliya aan doonaya in hal tusaale ka soo saaro barnaamijka Xisbiga Wadani.
Xisbiga Kulmiye.
Kaayagana oo iman doona ka Wadani oo kale, 30% ayaan kor u qaadi doonaa bay yidhahdeen dhaqaalaha dalka. Haddaad dib ugu noqoto barnaamijkooda page-ka
Miisaaniyadana 1 bilyan baanu gaarsiinay.
Ha, 100% baanu dhaqaalaha dalka oo dhan kor u qaadi doonaa. 25% ayaanu shaqa la-aanta hoos u dhigi doonaa. 25% baan shaqa la-aanta hoos, 15%na saboolnimadaanu hoos u dhigi doonaa. Isla waxa ku qoran page-ka, waxaanu ku xakameyn doonaa sicir bararka 6%. Oo qodob soo maaha. Qodob kale ku jira waxa weeye boqolkiiba 250 ay ciidamadu u kordhinayaan mushaharka. Sidaa iyadoo ah, miisaaniyadeenu iminka waa 500 oo milyan wax ku dhow markaad egtid sarifka.
Xagga sarifka, laakiin 360, 400.
Maytii u dambeysaan ka dhaqaaqayaa waa 400 iyo waxay ahayd 60 tii u dambeysay. Marka haddii 7000 loo qaybiyo sarifka saxda ah, waxay Noqonaysaa 500 iyo dheeraad.
ayay 460 noqonaysaa.
Haddii laakiin inteena lagu qaybiyo inba hoos adoo mar hor les 400 ilaa 500 ka soo qaad.
Waay, oo milyan oo dollar.
77% markii hore waxay ku baxaysay ciidanka, 20%na waxay ku baxaysay maamulka dowladnimada. 57% soo halkaa kuma yaala. Haddii maanta 250 loo kordhiyo ciidamada sida ku qoran buugga ku qoran Wadani, oynu idhaahno 5 sanaa loo kordhinayaaba, ta ugu fiican hadday imika dee kolley waxay ku xidhantay madaxweynaha iyo dee iyo siyaasaddiisa u dhigi doono, laakiin waxaan doonaya inaan si loo jiga idhaa 5 sano oo shantii sano 50% ayay kordhinayaan. Kama maqal Wadani, laakiin dee si loo jigaan doonayo 50% baanu kordhinayna bay yidhahdeen, iyadoo marka horeba 55% ay tahay maamul iyo ammaanka. 45% baa ku hadhay soo 45% ku hadhay, 14% ku dhow waxay ku baxaan wixii la yidhaha qeybta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda iyo intaas noocaas. Intaa haddaas ku xidho waa boqolkiiba misay noqonaysaa 57% oo 70%. Haddaad tidhaa 9% waxbarashada ah, 5% caafimaadka markaad kaa dhigto, 3% u dambeeyo biyaha, intaa markaad isu geegeyso 88%, 90 ayaa soo baxaya miisaaniyad kharasheed. Waxaa soo hadhay 10% keliya. Marka waxaan kuu sheegi ballanqaadku marka uu yahay ballanqaad dibadda aad ka joogtid, markaad gudaha ku jirto 10% keliya aan doonaynaa. Dhinaca kale, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, maalgashiga. Weli hadda waxaan ka hadlayaa un waa arrimaha dhaqaalaha, kama hadlayo arrimaha bulshada, kama hadlayo dhalinyarta, kama hadlayo magaalooyinka. Wax sectorka dhaqaalaha keliya markaad timaado, 10% keliya ayaa usoo hadhay. 10% kaa iyo miisaaniyadoo kordha sida caadigaa 10%, 20%. Haddaad ciidamada kordhinayso sanadkiiba 20%, 30% deficit-aa iman karaya. Haddii ay xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub ay la yimaadaan qaab cusub oo ay u helayaan dhaqaalo, ahla wasahla. Hadday dhaqaalo rabaan ay maanta kordhinayaan, waa in cashuurta kordhiyaan, waa in base-ka cashuurta laga qaadaya ay ballaadhiyaan, waa in la helo harac cusub. Maalin nin aqoon-yahano meel ka hadlayaan arkii oo lahaa 17 jeer bay kordhisay xukuumadda Kulmiye dhowrkii sano u dambeeyey cashuurta. Barnaamijka xisbiga Wadani markaad maanta eegtid, baahida la qabo in ballanqaadyadaas la geliya waxay keeni doontaa in la helo ilo dhaqaalo cusub. Halka ugu horeeya xukuumaddu ka raadisano cashuur. Haddii markaa la doonaya inaan cashuurtii la kordhin oo dadkii la raaligeliyo, barnaamijkiina kan uu yaallo weli haddaa Dee waa su-aal weeyi halkay ka jawaabayaan.
Isma qabanaysa baad leedahay.
Waxaa iman doona in lagaga jawaabo siyaasadaha iyo maaragtay aragtida ay la imanayso.
Marka ballanqaadka halkaas iga xidha waxa weeye ballanqaadka xisbiga Wadani, ballanqaadyo qurqurux badan oo macaan oo fara badan oo waxaasaanu qabanayna, laakiin baahidiisu ay ballanqaad. Anagu kaanu ka dhaqaaqayna waxaa ballanqaad ku xidhan khibraddii 14-ka sane xisbigu uu ku maamulayay dalka.
Idinku maxaad halkaa sheegteen marka?
Anagu Ya.
Kulmiye ahaan. Halka iyagu sidaa ka yidhaahdeen, idinku halkaad istaagteen?
Aniga waxaan istaagnay markay noqoto arrimaha dhaqaalaha, miisaaniyadda in 30%
kor loo qaado,
kor loo qaadi doono, in cashuuraha dib habeyn lagu samayn doono, iyo in waxa weye markay noqoto ciidanka 250% soo iyagu may go'aamin. Annagu halkaa waxaan u bedelnay in guryana loo dhiso, noloshoodana loo hagaajiyo halkii mushaar ka noqon lahay.
De laakiin 17-kiiba taa waad ku ololeyseen, umaydaan fulin.
Te.
In guryana loo dhiso.
Waa dee iminkay ku jirtay barnaamijka.
Laakiin 2017-kiina ololihiinay kamid.
Ha ha. Waxaa ka hor yimid tusaale ahaan markay noqoto in loo dhiso guryo ciidamada, dhulka ugu horeeya, dhulka waa inaad diyaariso.
Way in Cabdiwali.
Marka halka aan soo ururiya waxa weeye ballanqaadyada xisbiga Wadani, ballanqaadyada waxay ahaayeen ka baxsan xaqiiqada taalla. Haddii Ilaahay uu keeno khayr ay noo fuliyaan oo ay dhaqaalaha dalka hormariyaan iyo ballanqaadyada ka baxdaan, ahla wasahla, waa wuxuu soo kordhay bulshada dalka. Marka sababta horta kow waa hal factor ka mid.
Way arrinta ku saabsan xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Biixi musharax buu ka ahaa, guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeen labaadbo ayaa jira xisbigii, ilaa afraad baa jira, iyo xogay iyo guud. Xisbigii maadaamuu kaalin saddexaad iminka joogo, Wadani iyo ka horeeyeen ka, maxaa doonaysaa inaad qabataan xisbigii? Sidee loo dhisaya ka xisbilxaakim to kaalinta saddexaad?
Mid horta aniga sheego waa taariikh cusub oo inta af Soomaali ku hadasha xisbi 24 sano weli intaa jira horta ma soo hore uma dhicin.
Kaalinta saddexaad inuu galo.
Saddexdii xisbiya ku bilaabmayna dee Udub adigoo ogaay 2012-kii ay maaragtay khad ka baxday, Ucidna uu sanadkan ka soo baxay, Kulmiyana markii saddexaad uu soo baxay. Marka horta dhinaca wanaagsan dee waa in xisbigii oo xisbinimadiisa horta ay sii jirto. Kaalin saddexaad waa sax, waa run wey, kaahoo urur haabaa inaga horreeyey, reality tahay. Maxaad doonaysaan? Waxaan rabnaa in xisbigu dib isugu noqdo, boodhka iska jafo, xisbigii Kulmiye la yaqaanay uu dib ugu noqdo. Taana xisbiguu leeyahay awooddiisii, dadkiisii u hayaa, imkaaniyaadkiisii uu leeyahay, taageerayaashiisii uu leeyahay, deegaamadiisiina uu leeyahay. Marka haddii codkan sidaan doonaynay ay dib ugu aanu ka hoos marnay, waanu haynaa dhammaan imkaaniyaadkii uu dib ugu soo noqonayay. Marka
Yani macaan dadkaa dib ugu soo noqonayseen.
Dee dadka yagii.
Way marka loo eego afar gobol oo kamida wadanka, waa laidinkaga sarreeyey Codka.
codka.
Gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil marka laga tago, waqtiyadii horena gobolada kale laftooda ayd soo sarreyn jirteen. Markaasaad u haysataan dadkii xisbiga uu lahaan jiray ee grassrootskiisa ahaan jiray?
Markaasaan leeyahay waxaan ka dhaqaaqayaa maalmihii campaignka, waxaan ogaa sida calaamadaha xisbiga dadku ay u raadin jireen, ay isugu dili jireen. Maaha soo bax keliya, qof marka uu calan iyo dalaayad iyo sticker iyo scarf uu cadhoon u doonay, waxay ka dhigantay inuu xisbiga. Marka anagu waxaan leenahay taageerada xisbiga iyo codka uu bixiyey oo cod a saad wax maamusheen kama raalini inay laba kala tahay, laguna noqon karaya mar walba. Dee taan arkayona taan waana lagu noqon karayaa, berrina way imanaysaa. Marka xisbiyaduna way sameyn inta badan wax marka dib loo dhaco waxa weye way iman kartaa berrito hore. Marka in dib lasugu noqdo, xisbigu dib isu qiimeeyo, uu xisbigii Kulmiye la yaqaanay mucaaridka markuu ahaa iyo maxaafidkaba tuu yaqaanay waan ku noqon karaynaa, waanan hubaa. Waxaan leeyahay xisbiyahan dee taageerayaasha xisbiga Kulmiyana meydaanka waa inoo furan yahay. Marka ayaynaan ka niyad jabin hal mar oo ay noo timaado. Midna waan doonayaan ku daro.
Way intaanad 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 ku darin.
Weliye Maxamed. Ma halkaan ku daro? Ha, halkaina mid ku daraan rabaa. 50kii sano u dambeeyey markaad eegtid wadamada dimuqraadiga, markaad eegtid imika Ingiriiska, Waxaa soo maray 74-kii kasoo bilo sideed ra-iisul wasaare oo Conservative-ka, labada u dambeeya marka tagto lix bay noqonayaan iyo shan Labourka ah. Marka xisbiyadu marna way helaan, marna waayaan. Nolosha xisbigu kuma xidhna hal cod ama hal maroo la helo, laakiin waxay markaad heshana inaad si fiican u maamusho, markaad weydana intaad dib isaga abaabusay inaad taageerayaasha dibkaaga iyo maamulkaaga dib ugu noqotid.
Waay wasiir, halkaas su-aal adigoo mahadsan. Cabdiweli, waxaa jirtay 2021-kii in doorashooyinkii deegaanka xisbi ahaan laydinka helay, maayirkii caasimadda guudna laydinkaga guuleystay, gobolada qaar badanna laydinkaga guuleystay maayirnimadoodii. Waxaa jirtay guddoomiyihii baarlamanka in laydinkaga guuleystay, tiradii baarlamanka laydinkaga guuleystay, 2024-na mar kale laydinka guuleystay. Marka doorasho deegaan laydinka guuleystay, ee doorasho baarlamaan laydinka guuleystay, ee doorasho xisbi laydinka guuleystay, ee doorasho madaxtooye laydinka guuleystay, maxaad sugayseen intaasoo dhan? Ilaa 2 sano ka hor dib u qiimeynta iminka raadinaysaan, maxaad u raadin weydeen 2 sano ka hor doorashada weydeenna cimro idiin noqoto, mise waxaad sugayseen in fadhiga laydinku imaado?